Family planning waxa waaye waa qorsheynta qoyska, in la qorsheeyo qoyska oo ah in la sameeyo iyadoo la isticmaalayo daawooyin ama noocyo kala duwan oo arki doono ayaa waxaa la sameynaya qoyska waxay kala fogeysanayaan ilmahooda, ayay waxay udhexaysiisanayaan waqtiyo. Family planning waa noocyo badan yahay. Asaa wuxuu leeyahay daawooyin, sida masalan asaa wuxuu leeyahay qayb la yihahdo medical iyo non medical. Qaybna waxaa la isticmaalaya daawo, qaybna waa daawo la'aan. Waxaa kaloo jira ayadana sidoo kale cirbad loo gelinayo hoos maqaarka hoostiisa oo la yihahdo implant. Ayadana waxay kugu jirtaa muddo 3 sana. Waa hormoon kugu jiro jirkaaga oo muddo 3 sana maalinta iska bixiso uur way qaadi kartaa hooyada. Waxaa kaloo jira mid hoos minka la gelinayo oo la yihahdo intrauterine device, ayadana sidoo kale oo keeni kara mataqana waxaas dhan waxay keenayaan marka ilmihi kala fogeeyaan. Waxaa la marka waa qayb hormoonaad, waa daawo hooyada la siinayo. Koo waxaa jira marka aanan daawo ahayn. Example kale maxaa waaye? Waxaan u xisaabinaa hooyada xilliyada ay ku aadato ugxaanta. Kadib waxaan leenahay ninka gabadha isku tegin xilliyadaas, maxaa yeele xilliyada ay ukunta soo bixiyso waa isku tagan uraa dhici karo. Waa qofkan rab inuu daawo qaato. Iyo sidoo kale in la isticmaalo canjirka loo yaqaan condomka, asigana waa qayb kamid. Qofkan wuxuu raba inuu daawo isticmaalo, mar raba optionadaas inay kamid khiyaaraadka aan siino ah in condomkaas biyihii asay gelayaan, hooyadii ma gelayaan, banaanka ayay u baxayaan. Marka iyada waxaas dhan waa qayb kamid a family planning. Aan kusoo gaabinay qayb daawo iyo qayb aan daawo ahayn. Badanaa family planning waa amaan, waa ama safe, waa waxba dhiba ma lahan 99%. Laakiin qayb kamid ah ayaa waxay keeni kartaa calaamado iyo dhibaato qofku keeni kartaa. 3 bil hore u sheegnaa bukaanka, 3 bil, 4 bil hore caado wareer kuu keenaa, inuu yaraado, inuu bato, waxyaaba caadada khalkhal uu gelinaa oo hormoonaadka marka hooyada ay isticmaalaysa daawooyinka ama kiniiniga ama cirbadii ama noocyada aan soo sheegnay. Noocaas wuxuu keenaa dhalmada soo daahay. Dadkana u sheegnaa halkaas xaba ayaa wuxuu soo daahay dhalmada oo la yihahdo injection ama cirbad hooyada lagu daray 3dii bilood mar dhalmada soo daahay. Ama kuwa kale dhalmada ma soo daahayaan oo xilligii aad joojis kiniiniga uur waa qaadi kartaa.